Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka war helay qorshe ay dowladda Soomaaliya ciidamo uga dejinayso magaalada Kismaayo, amar buuxana siiyey saraakiisha amniga ee maamulkiisa. Midowga murashaxiinta mucaaridka oo ku eedeeyey madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay hortaagan yihiin xaquuqdooda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka hadlay kulamada magaalada Muqdisho, baaq cusubna u diray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku wada sugan magaalada Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo si wadajira u magacaabay guddi ka shaqaynaya iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee labada wadan. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo si adag uga hadlay wax ka beddelka lagu samaynayo nidaamka xisbiyada ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka war helay qorshe ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo milatariya uga dejinayso magaalada Kismaayo, waxaana uu qaaday durbadiiba tallaabooyin uu uga hortegayo qorshaha dowladda federaalku ay ciidanka uga dejinayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muddo ku siman bil jooga magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka ayaa saraakiisha amniga ee magaalada Kismaayo amar buuxa ku siiyey inay ka hortagaan tallaabadani ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga looga dejinayo magaalada Kismaayo. Saraakiil dhinaca amniga ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa u sheegay warbaahinta in markii uu soo baxay amarka Axmed Madoobe ciidamo dheeraada lagu daadgureeyay ayriboorka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo iskugu jira ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee gacan siiya maamulkiisa. Saraakiisha gacanta ku haysa ayriboorka magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale la faray inaanay halkaasi ka degi karin diyaarad sida ciidan oo kasoo duushay magaalada Muqdisho, waxaana la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo la socodka ayriboorkaasi si aanay u suurtogelin in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga oo dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay geyso magaalada Kismaayo aanay usoo degin. Axmed Madoobe oo xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ila ka tirsan dowladda waxa uu ka helay xogtani la xidhiidha ciidanka ay dowladdu doonayso inay u daabusho magaalada Kismaayo, taasi oo u arko qorshihii ugu dambeeyey ee looga takhalusayo maamulkiisa iskugu soo ururay magaalada Kismaayo, maadaama horay dowladda Soomaaliya ay meelo badan maamulkiisa ugala wareegtay. Waxaana intaasi kadib uu amar buuxa siiyey saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwa ciidanka dowladda Kenya ee gacan siiya maamulkiisa Jubbaland, waxaana uu kala hadlay in la fashiliyo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka uga dejinayso magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa aaminsan in haddii uu hirgalo hadafka Villa Soomaaliya ee ciidanka Gorgor iyo Haramcad lagu geynayo magaalada Kismaayo, in ay taasi tahay wadka xukunkiisa, islamarkaana ay adkaan doonto inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo. Qolyaha laga soo xigtay amarkan uu bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ma aysan caddaynin jiritaanka xogta la xidhiidha in Villa Soomaaliya ay diyaarinaysay daadguraynta cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga oo laga dejinayay airiboorka magaalada Kismaayo, laakiinse waxay sheegeen in warqadani ay ka timid Axmed Madoobe oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana durbadiiba la xoojiyey ciidankii ku sugnaa ayriboorka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la sheegay inay imika u badan yihiin ciidanka dowladda Kenya ee jooga halkaasi. Hase yeeshee waxaan marnaba la dafiri karin suurtagalnimada ku aadan in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso ciidan ay ka dejiso magaalada Kismaayo.
maadaama muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay uga takhallusi lahayd maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo, kadib markii ay horay ugala soo wareegtay gobolka Gedo, islamarkaana ay kasoo dabatay qaar ka mida mas-uuliyiintii maamulkaasi ku jiray. Waxaana arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan iyadoo uu sare usii kacayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana haatan ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka arrinta gobolka Gedo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dowladda iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa haatan muddo bila ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaasi uu ku yimid cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka, islamarkaana la xidhiidhay inuu ka qayb galo kulamada looga hadlaya doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho si dalka loogu jiheeyo doorashooyin la isla ogol yahay. Walwalka Axmed Madoobe ee la xidhiidha tallaabooyinka Villa Soomaaliya ayaana sii kordhay tan iyo markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay heshiis la gashay wasiirkiisii wasaaradda amniga Cabdirashiid Janan oo markaasi horkacayay ciidanka maamulka Jubbaland ee kuwa qaranka kula dagaalamayay gobolka Gedo, khaasatan dhowr jeerna kusoo weeraray magaalada Balad Xaawo. Hase yeeshee, wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa heshiis buuxa la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana intaasi kadib weeraro dhinaca afka uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale uu jiro shaki ku aadan in dowladdu ay doonayso inay la soo wareegto dhammaanba mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Gedo ee haatan barbar taagan Axmed Madoobe. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da ayaa ku eedeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle inay hortaagan yihiin xaquuqda mucaaridka, islamarkaana ay iyagu ku horgudban yihiin waxyaabo badan oo ay kula xisaabtami lahaayeen dowladda madaxweyne Farmaajo. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa sheegay in Qoorqoorka Galmudug iyo Guudlaawaha Hirshabeelle ay la fudhuun gashay ku noqdeen xilligani, islamarkaana ay ku taageersan yihiin Villa Soomaaliya inay buudka kula tumato xubnaha mucaaridka ah, dalkana laga qabto doorasho aan wadar ogolahayn. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka sokeeyaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay soo boodayaan markastoo ay damcaan inay kula xisaabtamaan masiirka waddanka iyo xalka gaarista arrimaha doorashooyinka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo aan afka kala qaadin ay jiraan rag ka soo horreeya oo u doodayay intii ay socdeen kulamadii ka bilowday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaridka waaweyn ee kasoo horjeeda dowladda kuna jira xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle inay iyagu kasoo dhex boodayaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay ku horboodayaan fikirka Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in shakhsiyaadka kasoo horeeya madaxweyne Farmaajo ee isaga u doodaya, oo ula jeedo madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle, inay la yimaadeen kulankaasi waxyaabo aan macquul ahayn, islamarkaana uu guulwadayn ku tilmaamay. Waxa uu sheegay in soo jeednimahoodii shirkaasi ay ka mid ahayd inaan loo baahnayn in laga hadlo mudaxileed ka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan baarlamanka, hase yeeshee goobta looga wada hadlo ajandayaal kale oo aan miiskaba oolin. Waxa uu sidoo kale xusay in labadaasi madaxweyne ay diideen in lasoo hadal qaado weerarkii 19-kii bishii Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in la rumaysan yahay in dowladdu ay doonaysay inay ku qaarajiso. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay ka hor istaageen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka hadalka arrinta ama cabashada midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ka doodista kuraasta gobolada waqooyi.
Waxaana uu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in la gelayo doorasho uu Madaxweyne Farmaajo murashaxiinta la tartamaysa weerari karo, xildhibaanka uu diidan yahana baarlamaanka ka hor istaagi karo, isagoo sheegay in arrintaasi ay imika ku gacan siinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu sheegay inaanay ogeyn danta iyo mas-uuliyadda ay iyaga loo doortay. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay si gaar ah uga diideen Deni iyo Axmed Madoobe inay Madaxweyne Farmaajo kala hadlaan wax quseeya arrimaha Muqdisho iyo weerarkii 19-kii Febraayo, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada hadlo ajandayaasha kale ee ku gadaaman doorashada. Sidoo kale labadani madaxweyne ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aad ugu dadaalaya in aan la qaadan shuruudaha ay Axmed Madoobe iyo Deni ku xireen ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, iyagoo ku doodaya in ajandahaan lagu soo darin wax ka baxsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaa kaliya ay lasoo kordhin karaana ay yihiin fikradihii laga soo saaray guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo. Wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ah fursadii ugu dambeysay ee ay waxaa doonayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caqabadaha adag ee xilligani hortaagan. Ma cadda sida xaalku ku dambayn doono, hase yeeshee dad xogogaala ayaa sheegaya inay haatan muuqato rajo wanaagsan, maadaama hogaamiyaashu ay kulamadoodii ugu horreeyey is-afgarad ka gaareen, loona ballamay in dib la iskugu soo laabto maalinimada Talaadada. Hase yeeshee xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa xilligani u muuqda kuwa ka walaacsan tallaabooyinka ay qaadayaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay tuhmayaan inay u janjeeraan dhinaca Madaxweyne Farmaajo kuna tubanayaan xubnaha midowda murashaxiinta. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda matalaya xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku waxa ay sheegeen inay dowladda raalli uga yihiin in ay caburiso islamarkaana ay hor istaagto fikirkooda dhinaca siyaasadda. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkani ka soo baxay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhiirigelinayso joogitaanka dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirka horudhaca ah ee wadatashiga uga bilowday 3-dii ilaa 4-tii bishani teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho uu isha ku hayo wadahadalada u dhexeeya dowladda, maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ujeedadu tahay in heshiiskama dambaysa looga gaaro ismarinwaaga doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku boorisay dhinacyada ku shirsan Afisyoone inay xal ka gaaraan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ee sannada 2021-da. Waxaynu fahansannahay in madaxdu ay qorshaynayaan sii wadidda wadahadalkooda, waxaynu ku boodhinaynaa inay heshiis ka gaaraan wadahadaladooda muhiimka ah, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee arrimaha siyaasadda. Shirkani u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee looga hadlayo ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyey, iyadoo lagu ballamay in dib la iskugu soo laabto maalinimada Talaadada ee 6-da bishan aynu ku guda jirno. Kulamadani ka bilowday teendhada Afisyoone oo kaabiga ku haysa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa kaalinta ugu weyn waxaa ka qaadanaya xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka, Ambasador James Swan, waxaana markii hore uu ku guulaystay inuu magaalada Muqdisho keeno madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddo dheer diidanaa inay soo hor fadhiistaan madaxda dowladda kalena xaajoodaan caqabadaha doorashooyinka. Kulankii maalintii ugu dambeysay ee shirka Afisyoone ayaa soo dhammaaday iyadoo uusan jirin heshiis guud oo madaxdu ay gaareen.
Hase yeeshee la isku afgartay inay wada tashiyo dib iskugu laabtaan, islamarkaana la isku yimaado 6da bishani. Waxaana taasi ay u muuqatay xoogaagii niyad samaanta ahaa ee ugu horreeyay ee la gaaro muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay aad u kala fogaayeen madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida iyo dowladda. Hase yeeshee xubnaha beesha caalamka ayaa si dhow la socda, khaasatan xafiiska Qaramada Midoobay, wadahadaladani, iyagoo ku cadaadinaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladdu inaysan ka bixin magaalada Muqdisho iyadoo aan la gaarin heshiiskama dambaysi oo la xiriira qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da, taasi oo ay sheegeen in haddii heshiis la'aani ay dhacdo dalku uu gelayo marxalad ka duwan midda imika lagu jiro. Qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu laray baaq cusub oo loo jeediyey hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, taasi oo loogu sheegay in imika ay haystaan fursadii ugu dambaysay ee ay ku badbaadin karaan dalkooda, taasi oo ah inay heshiis ka gaaraan khilaafaad ka ragaadiyey doorashooyinka. Madaxda ayaa la sheegay in ay samaynayaan maalinta u dhaxaysa ee ballanka la tashiye iyaga dhexdooda ah oo ku aadan waxyaabihii labadii maalmood ee hore looga hadlay shirkii teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa caqabadaha ku gadaaman doorashada. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in shuruudo ay soo bandhigeen madaxda Puntland iyo Jubbaland aan waxba laga soo qaadin, hase yeeshee lagu qanciyey in si guud looga wada hadlayo caqabadaha taagan. Waa hagaag, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliyana waxa ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee labada wadan, kuwaasi oo soo tafaftiraya sidoo kale heshiisya ay horay u wada galeen labada wadan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo booqasho ugu tegay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi kula kulmay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yilmaz. Wasiirku ay wehlinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha ganacsiga ayaa waxay safiirka kala hadleen dardargelinta iyo dhammaystirka heshiisyada iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo ahmiyad weyn u leh kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurka ganacsiga iyo maalgashiga labada wadan. Waxa ayna isla garteen dhisidda guddi farsamo oo ka shaqaynaya saxartiridda iyo dhammaystirka heshiisyada ay horay u wada galeen labada dowladood ka hor inta aan la saxiixin. Dhinacyadu waxay kaloo ka wada hadleen dheelitirka ganacsiga labada wadan, dhiirigelinta iyo koruqaadidda waxdhoofinta, iyo in suuq ganacsi loo helo wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan in dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya si toosa loogu iibgeeyo suuqyada wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga iyo shacabkeedaba ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen horumarka iyo dibudhiska wadanka Soomaaliya, waxaana u rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan guul looga gaari doono dhammaystirka heshiiska la yidhaahdo TEPA ee u dhexeeya labada wadan, maadaama muddooyinkii dambe laga shaqaynayay dhammaystirka heshiiskaasi. Ambasador Mahmed Yilmaz ayaa dhankiisa waxa uu wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka uu ugu jiro horumarinta dhaqaalaha iyo kobaca ganacsi ee Soomaaliya, wuxuuna u sheegay in ay ka dowlad ahaan ka go-an tahay inay mar walba garab taagnaadaan walaalahooda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiisyadii horey labada wadan u dhex marana ahmiyad gaara la siin doono. Guddigani sida wadajirka ay usoo dhisayaan labada wadan ayaa qodaxda ka ilaalin doona heshiiska ganacsi ee labada dowladood, kaasi oo sahlaya in wax soo saarka Soomaaliya markii ugu horeysay loo beec geeyo qaaradda Yurub, khaasatan wadanka Turkiga, iyadoo sidoo kale ay jiraan heshiisyo waaweyn oo ku dhisan kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta oo dhex maraya labada wadan. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay garab taagnay dhigeeda Soomaaliya, iyadoona ku bixisa taageeradeeda ugu badan dibudhiska iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka.
Hase yeeshee waxaa jira sidoo kale taageero dhinaca ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha la xidhiidha. Ugu dambayntiina, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay wax ka beddelka lagu samaynayo xeerka nidaamka xisbiyada iyo siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka taagnayd dood adag kadib markii loo gudbiyey fadhiga golaha wakiilada. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhowaan la horgeeyay warbixin xasaasiya oo ku saabsan xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo asxaabta, kaasi oo wax kabedel loogu samaynayo nidaamkii ay horay ugu shaqayn jireen ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Laakiinse golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn ugu kala qaybsamay wax kabeddelka lagu samaynayo xeerkaasi, iyagoo qaarkood kasoo horjeestay isbeddelkaasi xilli Somaliland ay wajahayso doorashooyin isku sidkan oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanadeeda, halka qaar kalena ay taageereen wax ka beddelka la soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.